Ka wadaa walaa ma badbaadayo, wadnaha isagay ka jari. Barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaa. Ninkii barigayga iyo horuu qabay baadiday, hadduu badda iigu yimi, ilaahi waynoo dagaa. Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Qarankani beec ma noqon.
Advertising on YouTube.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Maanta waa maalin aan isleenaha Alla ilaah awooddii iyo dowladnimadii, karaamadii, sharaftii dowladnimada Soomaaliyeed baa soo noqotay. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda Allah waxaa ku mahadsan mas'uuliyiinta maanta xilka inoo haysa Soomaaliyeed, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda Allah waxaa ku mahadsan madaxda maanta hoggaanka dalka inoo hayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa marka dad fara badan maanta Kenya xiriirkii waa loo gooyey, shaqaalaheedii dalka waa laga saaray. Waxaynu rabnaa marka, Kenya ma ayadaa dan inagu qabtay mise annagaa ku qabnay? In ummadda Soomaaliyeed aynu la wadaagnaynu doonaynaa oo aan idhaahno, war Kenya ma ayadaa dan inagu qabtay mise annagaa ku qabnay? Dowladdan waxaan isleeyahay Alla Ilaahay way la soo daahday in way la soo daahday maanta inay Kenya xiriirka u jarto, waayo wakhti badan baynu sugaynay, muddaynu sugaynay. Annagu haddaan nahay Soomaalida degaanada ay Kenyaanku gumaystaan ku nool, muddaan dhib ku qabnay, muddaynu dhib ku qabnay. Waxaan rabaa marka inaan qodob qodob u dul istaago dhibaatooyinka ay Kenya nagu hayso oo adduunkuna uu la yaabay. Qof caqli leh, dal lexjeclo ka leh, dal rajo ka leh uusan caawa u dulqaadan karin waxaas. Waxaan rabnaa, Kenya waxay howlgelisay ama hoy siisay dembiile dad shacaba Soomaaliyeed laayay, xabsi dowladda Soomaaliya ay leedahay ka soo fakaday, waa Indhakorey. Kenya waxay xoog ku haysataa magaalooyin Soomaali ay leedahay. Kenya waxay duulaan ku soo qaaday degaan Soomaali ay leedahay, khaasatan gobolka Gaday duulaan ku soo qaaday. Kenya waxay saldhig siisay ciidamo niman qaswadayaal ah oo dembiilayaal ah oo dad shacaba laayay, ilaa iyo haddana ku guda jiro, uu ka mid yahay Indhakorey iyo Magafa Cabbaas iyo Magafa Kaliil iyo kuwa la halmaalo. Waxaan rabaa dhacdadii shalay u dambaysay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Shalayto Kenya waxay gudaha Soomaaliya u soo gashay lix tuulo oo deegaanada Ceelwaaq hoostaga ah. Waxay ka qafaalatay dhallinyaro da'doodu ka yartaa 16, kuwaasay doonaysay inay askarayso, 85 dhallinyaro ah oo da'doodu 16 ka yar tahay, oo xeerka qaanuunka caalamiga ee Qaramada Midoobay ay dembi tahay, oo rag fara badan ay u xiran yihiin sida foodaysanka. Raggii markay la baxday waxayna la soo xiriiray, wacalaykum asalaam Cabdullaahi Sheergalay, dhammaantiin. Waxayna la soo xiriiray haddaan nahay Difaac Qaran hooyooyinkii dadkaa dhalay. Waxay nagu yidhahdeen carruurteennii baa lala baxay, Kenyaana la tagtay, tuulada Bululibin baa la geeyey. Waan ka daba orodnay, xabadaha nagula riday, waa qaarkii aan soo dhacsan karna waan soo dhacsannay, kuwa fara badanna way inaga maqan yihiin. Shalay Kenya waxay soo gudbisay ee Dhobley ka soo qaaday, hub iyo saanadna siisay dambiile Horgol Seeragoys Axmed Madoobe, ciidamo uu soo tababartay uu doonayo inuu ku weeraro gobolka Gedo ee Soomaaliya, inuu ku weeraro doonayo, taasoo uu ugu dan leeyahay inuu gobolka Gedo gacanta Kenya u geliyo, ayay shalay soo marisay.
Dhobley degaankeeda korkaa Kenya dhexdiisa soo marisay. Ciidankaana waxaa hogaaminayay nin Niila nin la yidhaahdo oo Soomaalida Itoobiya ka timaaday ah. Waa dadaansigii ugu dambeeyey ay nagu samaysay. Qaar marka caawa waxaan arkayay jawaasiista Kenyaanka u shaqaysaa waxay leeyihiin Kenya dad fara badan oo Soomaaliya ku nool, Kenya dad fara badan oo Soomaaliya ganacsi ku haysto. Kenya maxaa ganacsi ah? Xasiloonida dalka iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa caqabad ku tahay. Kenya si gardarro ah ayay hogaamiyaha maamul ka mida maamulada Soomaaliya ee waqooyiga Soomaaliya ayay soo dhoweysay oo ay si madaxweynenimo u soo dhoweysay, ayadoo duulaan ku ah qaranka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu inta ordo barasaabka Wajeer uu Xamar ku soo dhoweeyo asagoon Kenya ka amar qaadan, hadda Kenya qarannimadeedii buu ku xadgudba. Annagoo dalkaa iska leh, annaga Kenya daandaansigeedii iyo waxeedii way soo socdeen. Dalka Soomaaliya laba caqabad baa haysatay: Kukuyadii iyo Tigreegii. Tigreegii meeshay ka baxeen, Ilaahay baana dhaafiyey. Kukuya hartay, Kukuyana waa ku durdurinaynaa. Dowladdu waxay xiriirka u jartay dhammaan shaqaalaha hay-adaha samafalka, ganacsatada, kuwa hoteelada ka shaqeeyo, kuwa xamaaliga ah, kuwa waxa oo dhan oo Kenyaana dalka ha ka baxaan. 80% shaqaalaha Xalane ka shaqeeya iyo hay-adaha samafalka, Baydhabo ha ahaato, meel walba oo hay-ad joogta ha ahaato, waa Kenyaan. Sawaaxili ah, Hargeysa ha ahaato, dhammaantood markay dalka ka baxaan, Kenya ayadaa dhaqaalaheedu hoos u dhacaya, ayadaana gaajoonayso. Dowladda Soomaaliyeed dardar xoog leh ay la soo baxday, waajib bayna ku tahay muqadasa inay madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamadan qaranka leeyahay ay ilaaliso. In la ilaaliyo waa muqadas. Ilaahu may maalin one day harto. Caawa marka waxaa caawa walwal iyo walbahaar haystaa taageerayaashii Kenya ee magaalada Muqdisho u fadhiyey ee Hotel Jaziira, kuwaasoo caawa qabanqaabinaya bannaanbax lagu taageeraya dowladda Kenya. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Shacbiga Soomaaliyeed lama qaldi karo, been looma sheegi karo. Kenya baadi baa nooga maqan, dal bay naga haysataa, haddana mid kaley doonaysaa. Hadday mucaarad dhabahoo waddaniyan yihiin, caawa Raila Odinga oo mucaaradka Kenya ugu weyn, caawa Uhuru Muigai Kenyatta buu la safan yahay, welina wuu ka xag jiraa, uu kaga mowqif adag yahay. Ilaa iyo Kunyo Barrow inuu qaato aaminsan yaho asaga leeyahay. Soomaalida Barawaaniga ku hadasho ee inay Sawaaxili yihiin bay aaminsan yihiin. Inuu Baraawo asaga leeyahay uu aaminsan yahay. Inuu Kismaayo Mushunguliga iyo Oojida af Sawaaxiliga ku hadasho inuu asaga leeyahay uu aaminsan yahay. Waa Raila Odinga. Halka annaga madaxdii iyo madaxweynayaashii dalkan soo xukumay ay caawa bannaanbax magaalada Muqdisho ka dhacayo Kenya lagu taageeraya ay samaynayaan. Waxaan leenahay marka Soomaalida caawa inay kala barataan rabnaa, in la kala ogaadaan rabnaa. Dalku wuxuu u galay xaalad adag, dalku wuxuu u galay xaalad adag. Dadka shacab, dadka u shaqeeya Kenyaanka ah ee jawaasiista ah ee Kenyaanka ah ee doonaya qarankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna inay Kenya siiyaan, waxaan leenahay waa xun baa u baryay. Kuwa doonaya dalkeenna difaacayo aan annagu ka mid nahay waa life weye. Kuwa annagu aan ka mid nahayna waa fiican baa inoo baryay. Maxaa ku xiga marka xiriirka la jaray ee Kenya ee caawa dowladda jartay iyo shaqaalaheedii? Maxaa ku xigo? Dowladdu marka qaab diblomaasiyad ayay dalka uga saaraysaa ciidamada Kenya, waayo laba dal oo xiriirkoodii diblomaasiyad kala goostay, xiriirkii saaxiibtinimo kala goostay, darisnimo kala goostay, ma jirto baahi ay ciidamada Kenya dalka usii joogi karaan. Shuruucda caalamigana ma ogolo, qaynuunka dowladaha Afrikaanka ay dhisteenna ma ogolo. Dowladda Federaalka Soomaaliya IGAD ayay dacwad u gudbisay, African Unionna waa u gudbisay, United Nationkana waa loo gudbiyey. Mar haddii xiriirka la kala jarto, AMISOM ayadaa la rabaa booska sektarka magaalada Kismaayo inay soo buuxiso oo ay keento ciidamo AMISOM ah. Dalkay rabaan ha ka yimaadaan, laakiin Kenya ma joogaysa dalka. Waa optionka ku xigaan idiin sheegaya. Optionka ku xigaan waxay tahay Kenya way ka baxaysaa dalka mar haddii xiriirkii la kala goosto. Ciidan dambe iyo wax dambe oo ay dalkan mishaar ku qaadanayo oo Kenyaana ma jiraan. Chapterkaasi waa xirmay, bye bye. Ninkii marka Kenya dhahayay anigaa Kenya u shaqeeyo, anay Kenya ii shaqaysaa, anay garab i siisaa, anay ii taageertaa, anay ii waxaysaa, gabal waaxun baa u baryey. Kuwa xorriyadda iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ilaalinayna caawa waa samaan noo baryey. Ilaahay baana ku mahadsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu baan leenahay. Ilaahay baa caawoo kale ina soo gaarsiiyey. Caawoo kale waa taariikh. Caawoo kale waxay inoola mid tahay habeenkii dalka calanka Soomaaliya dalka la saaray. Caawoo kale waxay inoola mid tahay habeenkii sancadaalaha naga baxay. Caawoo kale waxay inoola mid tahay habeenkii dalkeenna aan xorriyaddiisa dib ula soo noqonnay. Caawa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, caawa gabdhuhu ha alalaasaano, wiilashu bannaanka ha soo istaagan. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaalkaad naga soo wacaysa, u aragtaa in Kenya oo duulaan ku ah madax bannaanida iyo sharafka iyo karaamada qaranka Soomaaliyeed in dalka laga saaro?
Magacaygu waa Cabdifataax Cali Jaamac. Arrintaas walaalle aad baan usoo dhaweyneynaa, waa arrin farxad leh, waa lala soo daahay. Waxay ahayd arrintan mar hore in lagu dhawaaqay ahayd.
Maasha Allah.
Waxaa waaye iyo xadgudub fara badan bay samaysay, waxyaalo fara badan oo insaanku dulqaadan baa loogu dulqaatay. Kenya waxay samaysay xasuuq bay samaysay, hantidii Soomaaliyeed bay baabiisay, gobollo Soomaaliyeed bay ku darsatay waddankeedii oo ay rabtaa inay boobto, baddii bay nagu haysataa. Marka arrintaa mar horeyba ahayd ba in laga hadlo oo lasoo dedejiyo, ma garato?
Maasha Allah.
Arrintan marka waa guul iyo gobonnimo, waa arrin lagu farxo. Mar horeyna ahayd dowladda Soomaaliya inay soo dedejiso. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay, waana war farxad leh. Qof walba oo Soomaali ah, in walba ha la ekaado, ama 10 jir ha ahaado ama 20 jir ha ahaado, waajib waxaa ku ah waddankiisa inuu difaacdo. Shaksiyaadka Kenya u dhuumanahayo oo u ordahayana dee waa dad yaroo iska dhuuna qaataan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan hubaa maanta hadday xabad bilaabato oo Kenya iyo, maxaanku idhaahdaa, Soomaaliya xabad ka bilaabato, meesha la isku wareysanayo inay tahay Nairobi, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka arrintaas waa guul iyo gobonnimo, insha Allah. Waxaa soo afjarmay faragelintii xumayd oo qaawanayd oo Uhuru Kenyatta. Hadda asagaa waktigiisu dhacay, hadda asagaa xilligiisu dhacay, waxaan loo baahnaynoo fara badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey faragelin xun oo tii maanta ugu dambeysay gobratoore gobol inuu intuu roog gaduudan u dhigo oo madaxtooyadiisa ku qaabilo oo soo dhaweeyo. Waa arrimo aan loo baahnayn oo macnaha ama derisnimada ama dowladnimada kuma jirto ama xiriirka wadamada. Annagu Kenya ayagoo naga haysta waddan oo qayb dhulkeena kamid a haysta ayaanu tixgelinaayo. Gaariso hadda guddoomiyaha ka taliya intaanu u tagno ma nidhaahno Soomaaliya soo booqo, wax walbay garan weyde. Marka in la garansiiyo waaye dadkaana qoraxdu markay dhacda iyo caqligu ka tagaa, 7 saacna wuu kusoo noqdaa. Marka Kenya waxba xabad waxaan ahayn maaragtay Kumale.
Beelkari. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Shacbiga Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa, mudanay?
Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dee waxa waaye waddankiina difaacda. Dowladdu amarkay bixisaa, laakiin waxa waaye awoodda dowladdu ku dhaaranayso ama garbaheeda ama hubkeeda ama nuclearkeeda waxa waaye shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Meeshaana ma kala lahanba Soomaaliya, waxa waaye meel kastoo la joogo ama joog, maxaan ku idhaahdaa, Raas Kaambooni ama Raas Caseyr joog, waajib waxaa ku ah qofka Soomaaliga ah inuu ciiddiisa difaacdo. Dowladdeenu ha burbursanaato, aan tabar yaraano, laakiin ma ahan inaanu macnaha aanu kan hadda aanu madaxa u roganayno. Waxaad soo xasuusataa ayadoo 30 dowladood oo, maxaan ku idhahda, United Nation ay Soomaaliya caawinahayeen hadda ka hor, ayaa waxaa isdagaalay dowladda adduunka ugu weyn oo Maraykan la yidhaahdo iyo General Caydiid. Barqacad buu ka dhoofiyey waddanka, tula dagaalamay, nin raga buu ahaa oo geesi ah. Marka xaggee joogaan Kiyaati xun? Shacabka Soomaaliya hadday ku qulqulaan maantay, waxaan hubaa inay ka huleelinayaan, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu salaamaya. Guulayso walaal, guulayso walaal, guulayso, guulayso muwaadin, guulayso Waddani. Soomaaliyey, waad ujeedaan dadka caafimaadka qaba ee caqliga qaba. Caawa marka, caawa waxaan dib ula soo noqonnay xorriyadeennii baylahda ahayd muddadii 30-ka sano ahayd, docdocayntii, farafarayntii, dhibaatadii ay nagu haysay hogaamiyaashii jilicsanaa ee wiiqsanaa ee Kenya ay ku qaraabanaysay, ku shaqaysanaysay baa caawa laga soo baxay.
Caawa waxaynu u soo baxnay Soomaaliya waa dal madax bannaan oo aan la docodocaysan karin oo aan la farafaray karin. Marka waxaan rabaa, waan soo qabanaya Saxnuuni. Aad buu maanta xaaladda u fiican tahay. Optionka labaad ee dowladda u hor ay qaadayso oo dalkan haddii la rabo in madax bannaanadiisa iyo sharafkiisa la ilaaliyo, kow, hogaamiyayaasha mucaaradka waad ogaan doontaan, si fiican u dhegeysta. Kuwa mucaaradka ah ee maamul goboleedyada haysta ee magaalada hadda Garowe iyo Hargeyso, ayaguna sida Tigreegii loo soo qabqabtay baa loo soo qabqaban doonaa. Madax bannaanida qaranka waa muqadas. Qofowna ha ku riyoon meel baan goosanayaa oo dowlado shisheeyaan la shaqaynayaa. Dalkan way ka dabargo'aysaa. Puntland bay ku bilaabanaysaa. Shacbiga degaanka Puntland jooga way diyaar garoobayaan. Hogaamiyaha Dani Odinga asna waa laga saarayaa dalka, waa la soo qabanayaa. Awood uu dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamana ma lahan, awood shacbiga degaanka uu kula dagaalama ma lahan. Dadka shacbiga Soomaaliyeed ayagay ka go'anta kacdoonka bilaabayo. Dowladduna way u gurmanaysaa sida gobolka Gadon loogu gurmaday. Dowladduna ciidamay geynaysaa, asna waa la soo qabanaya. Dadkuna maamul bay dooranayaan biidni Illaahi kariim, ayagu ay leeyihiin. Taana way imaanaysaa. Ma dhacayso meeshaan baan haysanaya, magaalaan fadhiisanayaa, dowlado shisheeyaan la shaqaynayaa oo aan ku xirnaanayaa oo aan u adeegayaa oo aan u jaajuusayaa oo aan qaranka u dhawarjibinayaa. Way dhammaatay. Dani Odingaasna waa la soo qabanayaa, ku talagala. Dowladdu galkay seefta kala baxday, dalkana martial law waa la gelinayaa. Hadal waa dhammaaday, waayo madax bannaanadeennii iyo sharafkeennii aan 60kii la soo noqonnay ayaa khatar ku jirto. Khatar bay ku jirtaa. Madax bannaanideennii baa khatar ku jirta. 1da Luuliyo aynu la soo noqonnay baa khatar ku jirta. Waxayna ugu jirtaa kuwa Afrikaan liita oo daciifa u shaqaynayo. Waan ogsoonnahay waxa ka jira maanta Puntland deegaanadeeda. Shacbigu diyaar uma ahan in hogaamiyaha Kenya laga maamulayo Imaaraadku uu dalka Soomaaliya sii kala burburiyo. Shacbigu way kacayaan. Dani waa la soo qabanaya asaguna. Hadal dambe oo meeshaa haray ma jirto. Waxaa kaloo haray Axmed Madoobe, gobolkiisa waa dhacay. Caawa waxaa lii sheegaya inuu doomihii u dambeeyey raranaya oo Raaskamboni usii raranayay. Raaskamboni baa layskugu tegi doonaa. Meel alla meesha galaan baa layskugu tegi doonaa. Dowladdana xaduudda way soo xidhan doontaa. Dalkana AMISOM ayadaa laga rabaa, African Union. Annaga mustacmarad iyo occupation Kenyaana naguma dhaxayn karaan. Dowladda warqad bay u dirtay in sectorkaasi ay soo buuxiso oo ay waxaan ila labada dowlad waa kala go'nay, kala guurnay, laba abeeso kala goosatay, midna cad macaan ma raacin. Kenya abeesaan kala goosannay, ayadaana keentay. Way baxaysaa Kenya. Marka ay baxdo, marka ay Kenya baxdane, sectorkaasi waa lasoo buuxinaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo AMISOM ahaa soo buuxinaya. Waxaa lay sheegaya caawa oo shaqs qofaan kala hadlay magaalada Kismaayo, Axmed inuu doomihii u dambeeyey ee faraboortooyinka sii raranayay oo rasaastii iyo wixii ka yaalay ku sii raranayay iyo daawooyinkii iyo mashiinadii sokorta. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Mashiinadii sokorta iyo kuwa kelyaha lagu dhaqaayey iyo wixii oo dhan isbitaalka inuu caawa kala baxay uu la tegey oo u sii raranayo jasiiradda Raaskamboni ee xaduudda Laamo oo u sii raranayo caawa lay sheegay. Taasna waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Dalkan ma ahan baryo cid laga baryayo iyo qof la weydiinayo iyo nin Hotel Jazeera joogo la weydiinayo. Sugidda amniga iyo madax ilaalinta madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed ma jirto, waa muqadas. Dowladda mandate u haysato, dowladda ayaa mandate u haysato. Marka qaar waxay ku andacoonayeen saaka dood jaban oo raqiis oo aan jirin, ganacsato fara badan oo Soomaali ah ayaa meelaha joogto, Kenya joogtee. No, that is ma ahan. That is waxaa weeye waa simple waxa aad ka hadlaysaan. Kenya muwaadiniin Soomaaliyeed ay leynaysaa. Kenya dal Soomaaliyeed bay rabtaa, dal Soomaaliyeed. Ragga caawa Nairobi ka ganacsanaya waxay khatar ku yihiin madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed bay khatar ku yihiin caawa. Marka war farxad lahaan idin hayaa. Madoobe caawa, Madoobe caawa waa ka sii daayey. Madoobe caawa waa ka sii daayey.
Siciid Deni ay shaqsi ahaan.
Madoobe caawa waa ka sii daayey. Caawa Madoobe caawa waa ka sii daayey. Bye bye, waa ka sii daayey. Madoobe caawa waa ka sii daayey. Wax u dambaysuu rartay, shilin caawa u dhex yaallo ma jirto. Waxaynu insha Allahu rajaynaynaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa kalena ay sii gaaraan. Salaamu calaykum xaaji. Caawa waa habeen aad iyo aad farxad u ah.
War.
Halow.
Haye, waa ku maqlaya, ku soco.
Maxaa taleefonka kaaga jira? Seed u aragtaa caawa in Kenya xiriirka loo jaro, shaqaalaheeda nagala baxdaa, wax alla wixii Kenyaana ciidamadeeda kulle ay nagala baxdaa? Maxaad seed u aragtaa caawa, maadaama muwaadiniin Soomaalida?
Caawa horta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo aan kalbisaydka ahayn 100% baan salaamayaa. Kalbisaydkana taariikhdoodii caawa waa gubataan leeyahay, bay bay baan leeyahay. Midda kale hees baan qaadayaa, Maxamedow ila jiibi, ma garan.
Alla yaa Ciise, ku soco. Caawa habeen farxad leh, ku soco. Caawa habeen aad u qiimo badan weeye, ku soco. Wax alalaasa war bishaara.
Waxaa weeye Heestaan wadaa waxaa weeye
gabadha bishaara. Haye, soco.
Heestaan wadaa waxaa weeye: Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax lamooye, dhilla kama sugaye, ma garat?
Alla yaa Ciise, dhilla kama sugaayo. Haa, marka caawa waa habeen kale wey.
Haa, Soomaaliya dhankeedii dhawaq farax lamooye, dhiilla kama sugaaye. Maanta waa farxad, ma garat?
Sax.
Soomaalidana waxay odhan jirtay maamaadii nin abeeso koriyo adigaa u ahay. Uhuru Kenyatta horta waa farxad weyn iyo guul soo daahday. Danabcada iyo barwaaqaduna waa soo daahdaa, oo waxa samirka loo keenay oo la yidhi qofka islaamka waa inuu samraa oo beeshin yeeshaa, waxaa weeye inay wax barwaaqadu soo daahdo. Xigmad baa halkaa ku jirta. Waa naga soo daahday caawa, rigoorihii ku laadna guusha, ma garat? Dowladduna waa ku mahadsan tahay, madaxweynaha iyaga, ra'iisul wasaaraha iyaga, ninka baarlamaanka oo ruuxulaahiga oo noo soo baxay, mudane Mursal, inta la shaqayso baarlamaanka oo dhan oo 4tii sano ugu dambeysay si qurux badan u shaqaynayay oo mooshinkii iyo wixii qashinka iyo ummadda Soomaaliyeed qalbiga ka jebin jiray naga ilaaliyey. Aad baan baarlamaanka iyagana ugu mahad celinaya.
Maasha Allah.
Wasiirada, ciidamada qaranka Soomaaliyeed salaan gobeed baan u saara, sii calanka shanta xidigood lahaa baan u saara, ma garan?
Maasha Allah.
Maantana gabdhahayagu guur bay leeyihiin. Haddaan Soomaali nahay waa xaragoon karnaa, gambadaan kor u xidhan karnaa. Gob gob u dhashay baan maanta haddaan dhinta qabrigu waa qabanhayaa. Taasaan uga gudbay. Waxaan u gudbay Uhuru Kenyatta. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hal wax keliya inaan weydiiyo: xaggee adduunka historiga ka dhacda nin waddankaagii oo NFD ah Ingiriis inta u jaray adoo taagan dispute area lagu qoray oo asagu maamusho dadkii deganaa iyo dhulkiiba, haddana kuugu yimid kii hambada ahaa oo adigu aad Talyaaniga Ingiriis ka kacsatay oo qaaradda sebanka ah oo kugu haysto ilaa Baraawa kugu haysta? Horta waa taariikh qofkii looga sheekeeya uu jaawareeray. Waa aqliga waxaan geli karin. Dhulkaygiiyo dadkaygiibuu haystay, dad iyo dunyaba waa naga haystay. Wixii oo dhan inta soo dabamaru gadaashaydii wax ka raadsaday Uhuru Kenyatta. Aabihiisna taasuu ku dirim garayn jiro oo ku fekeri jiray. Waxaa waaye marka taas ka soo kac. Wuxuu yidhi Kenya waxaan ahay buu yidhi nabad ilaalin ummadda Soomaaliyeed intay cagaheeda ku istaagayso dowladaha ilaaliyaan ka mid noqon hayaaba Uhuru Kenyatta ama Kenyaba oo nabadgelyada Soomaaliya sugahaya. Bilcakiskeedii waxay sameeyeen kalbisayd intay nagu abuureen oo Kismaayo keensadeen oo saddex gobol oo Jubbooyinka la dhaha goosteen, ayaa ciidankeedii inta derbi futada la galay yuu sidii abeesadiina daaqa. Waxaan maqli jiray abeesa ku daaqday, waana daaqaan ku idhi. Cantuuga suu noogu waday 10 sano, naf nuguma jirto. Intaas waa u samirna. Waxaa soo baxay maxaa ruuxilaahiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafida akhriya adduunka iyo xukuumaddiisaba inta la shaqaysee ayaa soo baxay.
Aamiin ya Allah dhaha. Aamiin ya
Wuu la xisaabtama ya.
Aad baa lagu maqlayaa.
Ma maqlaysaa, Maxamed?
Aad baa lagu maqlaa, Marwa Saxnuuni.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la xisaabtamay. Horta xanuunkan waxaa Kenya ku riday jahawareerka ah, sidii qof madaxa laga dilay ama qof dhimirka ka jiran. Waxaa Kenya jahawareerka ku riday waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumaddiisa iyo macalaa baarlamaankiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo idaacadihiina istaagay, awooddoodiina bannaanka soo dhigay oo muruqoodii bannaanka soo dhigay oo inay nool yihiin tusay. Oo kay Uhuru Kenyatta jahawareerkii muxuu sameeyey marka? Asagoo nabad ilaalina ayuu awood u yeeshay. Markuu saddexdii gobol goostoo kalbisayd ku fariisiyey, ayuu jamhad nagu dhex abuura oo baanyoolay degan duleedka Madheera. Xaggee adduunka historiga ka dhacda ama sharciga Qaramada Midoobay ama dadka waalwaala ama kuwa miyirka qaba, waddan aad nabad ilaalin u joogtid oo aad lacag ku qaadatid jeeg ah Seebaad jamhad ugu dhex samayn kartaa iyaga laysa? Ma iyagaad ilaalinaysay mise jamhad baad ku dhex abuuraysa? Taasuna wax iska keli kara way noqon weyde. Waa loo samraa, waxaa la yidhi Qaramada Midoobay iyo IGAD waa lala hadlay, waxaan ma qaadan karnaa la yidhi. Uhuru Kenyatta waa lala hadla, Uhuru Kenyatta waa diiday. Sababtu lacag badan oo dayna Norway ka cuna, lacag badan oo daynana waa ku go'antoo China ka cuna. Sekadii Bambaasa China gacanta ku haya hadda, ilaa lacagtoodii ay qaataanna Kenya farma saari karto. Uhuru Kenyatta intaasoo dayna oo muxuu ahaa nacamta uu rabo ummadda Soomaaliyeed bed iyo beri waddankeeda inuu ka keenuu rabaa, si uu ku keenaba. Marka waxaan hadda leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa abaabariyey arooryo suuban, maalin boqoran baan joognaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta cagi baa ku nool. May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa, Marwa Saxnuuni, ku soco. Aad baa lagu maqlaa, share dhaha.
Anigu dagaal, anagu dagaal sideedaba dowladaha dariska dhiigbax dambe iyo dagaal maba rabno. Hadda Etoobiyaan dadka isugu liidanay, calan cad baa noo taagan. Saasaa saaxiibnimadii 4-tii sano oo Abi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, dhiigbixii Etoobiya waa naga joogsaday. Kenya taasoo kalean ka rabnaa, legitimate way baan ka rabnaa, inaan akhlaaq iyo respect inaan ku wada noolaano oo haan to haana. Inaad aniga iyuus garaysid ma aha oo anigu aniga aadi daaqdid. Waa inaan hawsha iyadu dhexdhexaad taha. Ganacsigu waa inuu noo dhexeeyaa, nabadgelyadu iyo amnigu waa inuu noo dhexeeyaa. Muxuu ahaa diblomaasiyadda iyo safaaraduhu sida taydu u shaqaynayso Soomaalidu waa inay tooda u shaqaysaa.
Like, follow, share dhaha.
Not inaad horar igu tahay nin horar ah. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, Maxamedow, maanta guul baan horta joognaa. Uhuru Kenyattana ceeb asagaa qaba caawa in guddoomiye gobol waddankii Soomaaliya oo safaaradihii kala qaatiya Kenya inuu guddoomiye Hargeysa inta soo kaxaysa diyaarad soo saarto. Maantana abaal sababta waxaa leeyahay doqonta usha la usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana duudka kaga jiid. Maanta duudkii baan kaga jiidnay. Soomaaliya istaago, cagihiina ku istaagay Kenyatta.
Ku soco.
May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco.
Kenyatta annagu nabadgelyaa rabnaa. Nabadgelya hadduu diido, nabadgelyo hadduu diido, xuduudda Soomaaliyaan difaac ka xidhanaynaa. Annagu ma weerarayno, umana socono, difaac baan xidhanaynaa. Wixii noo soo galana 10-kii sano isagu daaqayay dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dhiiggeenna ayaan isaga dib u daaq.
Hal yaa cizak, ku soco.
Xuduudka waa in la xidhaa. Axmed Madoobe waxaa rabaa dowlad. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waxaa rabaa dowladdu si degdega inay notice-ka u siisa, si ay Uhuru Kenyatta notice-ka u siisay. Sababtoo Axmed Madoobe kalbisayd asaga u shaqeeyo Uhuru Kenyatta. Notice-ka ha la siiyo ummadda Soomaaliyeed min Raas Casayr min Raas Kambooni, badooda iyo birigooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ha waardiysteen. Waxaa taa nooga daran adduunka Ilaahay Uhuru Kenyatta iyo intaan Imaaraad iska celinaynin, waddankeennii 300 oo diimood baa la keena. Shiicaa la keena, Kiristan baa la keena, yaa Alnawaawiya, yaa Alxafaayad iyo yaa Algogarad baa la keena. Horta diinteennii culimada waxaan leeyahay doorkiina qaata. Diinta inta ciidanku wax difaacayo oo dhallinyaradu wax difaacayso, diintayadi waa burburaysaa ee hala daba qabto. Wallaahi diintayadaa ka xun dhibaatada nagu socotay, diintana waa ku socotay. Anigu waxaan leeyahay culimmada doorkiina qaata, soo istaaga. Wax alla wixii nagu dhex jiray maanta ha la clean gareeyo. Haddii diin nagula dhex jiray khaldan ha la clean gareeyo. Haddii nalagula dhex jiray in annaga nala use gareeyo, dhulka yagal dhaco, sida Kenya loo clean gareeyo loo clean gareeyo.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Fadhigaa laga kaco. Ma tarayso, ilmihiina dhaxal uga taga, Ilaahay ka cabsada. Wax adduunku taraya male, waa fil xayaatu dunya. Wallaahi waa mataaci lqulub. Qofna inuusan adduunka sii joogayn, laakiin magac iyo karaamo iyo ajar ha lagala taga adduunka.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Marwa Saxnuuni. Share garey barnaamijka. Aad baad u mahadsan tahay, guulayso.
Thank you, thank you.
Alla alla yaa cizak, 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 alla yaa cizak. Wax badan baan jujubnaa, jinni xaragga ugu jiray. Bal aan saaka jimicsada. War Soomaaliya, saaka jimicsada, war saaka jimicsada. Marwo waxaa ina soo wacday walaashan qaali inagu ah, gabadhii qaranka, marwadii qaranka ee sharafta lahayd baa ina soo wacday. Waa muqadas in lagu celiyaa. Marwadii qaranka ee sharafta lahayd baa ina soo wacday, waa muqadas, waa in lagu celiyaa. Bishaare Khaliif Cali, qabo telefoonka. Bishaare Khaliif Cali, telefoonka qabo. Saakayta waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u qiimo leh. Daandaansigii Kenya waa dhammaaday. Uhuru Qormoone warkiisa saaka waa dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga haddaa naloo adimaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta dabaaldeg baa ka socda magaalada, waanu faraxsannahay. Maanta waa maalin farxadeed, maalin calaacal ma ahan. Takbiir, Allahu akbar.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamdu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin farxadeed, waa guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maantayto idinma eka calaacale, farxad baa idin eg. Ilaahay inaad u xamdisaan oo laba salaadood oo salaatu istiqaaraad tukataan baa idiin eg. Maanta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygii sarreeyey oo awoodda lahay oo adduunkan samaystay.
Ku soco.
Jiraynaa dowladdeena sharafta leh. Maxamed Dalluushaan u bixiyey, Maxamed maxaan ku dhahay, waxaan u bixiyey Iftiishe.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada dalka ee difaacaya xuduudda, ciidamada dalkan u mahad celinayaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aad iyo aad baad Bishaaro u mahadsan tahay.
Baan u mahad celinayaa.
Guulayso. Guulayso, guulayso, guulayso Bishaaro, aad baad u mahadsan tahay.
Soomaaliyeed dhammaanteed waa inay garab istaagtaa.
Bishaaroy caawa, Bishaaroy, Bishaaroy, caawa Muuse Biixi meeluu ka soo baxaa la leeyahay. Diyaaraddiisa toos Hargeyso to Nairobi ma mari karto. Xagguu mari doonaa? Ya.
Tuuyada ha soo raaco. Ee dhinacaana ciidamadii dowladdaa jooga, dhinacaas kalena afduubtii baa joogta, lama soo mari karo in kasta.
Aad baan Bishaaroy ku salaamaynaa, aad baan ku salaamaynaa, guulayso. Alow, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London, Church Road baan kaa soo wacayaa.
Church Road, seed u aragtaa xiriirka Kenya loo jaray?
Ya.
Xiriirka in Kenya loo jaray see u aragtaa?
Xiriirka Kenya loo jaray waxaan u arkaa Farmaajo oo doonaya dadka inuu mar labaad been u sheego. Beentii hore maxay ahayd uu dadka Soomaaliyeed u sheegay.
Adigu ma ciyaalkii Aad baan uga xunnahay.
U malayn.
Waa aad baan uga xunnahay, waa xanuunsan yahay. This is xanuun waaye, waa sick waaye, waa sick. Waa dadka in la maqlaa ma ahan, waa sick weeye. Wuxuu sick u yahay marka ninkan hadda wuxuu ka hadlaya waxay tahay dee waa un qabyaalad xun ayaa ku jirto oo Muuse Handaraab buu qabiil ugu hiilinaya. Muuse caawa diyaarad inta Nairobi ka soo raaca kama imaan karo meesha la yidhaahdo Hargeyso. Waa inuu soo tahriibaa, Addis Ababa soo maraa, dabadeedna halkaa ka soo baxa. Horta saas ogow, Axmed Madow asagu doon buu soo raacaya oo ku soo gelayahay. Adigu xaggeed ku soo gelaysaa? Dowladii kaa awood badan. Annagu haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, Kenya xiriirkaa loo jaray. Kenya dhaqan xumay bilowday, nidaamkii diblomaasiyadeed bay ku xadgudubtay. Diyaarad Kenya ka timaadana dalkayaga ma imaan karto, degaankanagana ma imaan karto. Waa wax cad oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda lagu ilaalinayo wey. Waa wax cad. Asalaamu calaykum. Waa wax qarannimada Soomaaliyeed lagu ilaalinayo wey. Marka Uhurow, Uhurow Kenyaatow, halow, salaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ii waran.
Magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London. Aad iyo aad barnaamij fiican baad wadaa, laakiin inan gumeed xun oo caabudaa ka yimi baad dadka ku bajinaysaa. Muuse Biixina ma waabin karo, isagiiba magan ku jeeda, isagiiba magan ku jeeda inan gumeeda oo mareexaan aan dan lahayn. Markaasaa doonaysaa inaad nin dan lahoo dadle ku waabiso.
Dhegayso, xaggo caawa xaggo caawa soo maraya?
Isagii qabiyo magan oo inan gumeeda waxbuu qaban karaa.
Muuse caawa xagguu soo maraya?
Inan gumeed xun oo
Muuse waa cabsan yahay, waa baashi buu ka dhargay, aad baashi u dhargay, aad iyo aad carar caadi u soo hadla. Muuse Biixi caawa tahriib baa ku waajibay inuu soo tahriibo, uu soo maro meesha la yidhaha Etoobiya. Caawa waajib ku ah, ma soo mari kara caawa toos direct to Hargeysa, ma soo mari karo. Axmed Madoobe caawa Nairobi buu joogaa, wuu soo tahriibayaa asaguna, wuu soo tahriibayaa asaguna. Tahriibkaasaa soconayo, tahriibkaasaa soconayo. Ilaan dowladi kaa awood badan. Xiriirka Kenya loo jaray, xiriirka ayaa Kenya loo jaray.
Haddii mar xiriirka loo jaray, dabadhilif oo dhan iyo carruurtii Tigreega mid mid baa loo soo qaban doonaa. Shareeca walkhayruun baa Sheekh Qaasim, Doctor Qaasim, salaamu calaykum. Doctor Qaasim, Doctor Qaasim, soo dhowow. Barnaamijka toos ugu jirtaa, idaacadda toos ugu jirtaa, soo dhowow.
Maalintii qarannimaday la mid tahay maanta, maalintii waxay la mid tahay waddanka xurriyadda aan qaadanay bay la mid tahay. Waa waxyaabo aan laga sugi jirin madaxdiina soo martay.
Ku soco, Sheekh Qaasim.
Labaadna waxaan kuu sheegayaa, Maxamedow, arrimaha diblomaasiyadda. Dagaalka qabow wax ka kulul ma jirto. Wa ama waxyaabaha lagu murmaya, Soomaalida qaar waxay leeyihiin lama eegin Kenya, Soomaalida degan lama eegin, dhibaatada lama eegin. Waxaaba rabnaa in la soo eriyo muwaadiniinta Soomaaliya meesha degan oo waddankaas nooleeyeen, lacagtooda lagu nool yahay, basaska ayagaa iskale, suuqa ayagaa iskale. Suuqadaas iyo basaskaas Kenya ay ku haystaan inay soo guuraan, la soo eriyo, sabab ay u noqotay in la soo eriyo waaba rabnaa runtii haddii loo noqdo. Mii maqlaysaa, Maxamedow?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco, sheer garaya barnaamijka, ku soco, Sheekh Qaasim.
In la soo eriyo Soomaalida Kenya ku nool, in la soo eriyo kulligood, la soo celiyo waddanka, qasab loogu soo celiyo waddankooda ay dhistaan, faa'iidaa noogu jirta. Waayo Kenya waxyaabaha ku bulaalatay, Kenya waxyaabaha ku kibirtay waa Soomaaliya, ama kuwa kelinka degan ha noqdaan oo ugu weyn yahay ina uunsade, ninkii ina uunsade la dhihi jiray, Axmed Madoobe garab siin jiray, ugu weyn yahay, ganacsatada ay ku soo xigto. Kenya intaanay ku dhaqdhaqaaqdaa, Kenya intaana in laga gooyo oo ay ku dhawaaqdo Soomaaliya hayga baxdo maba dhihi karta, laakiin ay ka soo baxaan dan weyn baa noogu jirta. Asle isley hadday sharci leeyihiin haska deganaadaan, muwaadiniin wey, cid erin karta male. Laakiin inta jecel waddankooda maanta u danqanayaan waddankooda waa inay Kenya si uga dhaqsiyaa badan ay kaga soo baxaan, madaxweynahooda ay la soo xiriiraan. Dhul waa la siinaya, ganacsi waa la siinaya, waddankooda bas u baahan. Magaalada Muqdisho bas male, magaalada Muqdisho gaari male. Basaska Soomaalida ay lahaayeen ayagaa ku shaqaysta. Ganacsatada Soomaaliya Nairobi aamintay, maadaama ayaga hadda ay usoo wareegteen dhanka Turkiga. Laakiin waxaan ku wacyigelinayaa Soomaalida degan Kenya waa inay soo baxaan, ka soo baxaan meesha
Ku soco.
oo ay runta ay sameeyaan.
Alla yaa cisag, Sheekh Qaasim.
Waxaan kalaan uu sheegayaa Muuse Biixi, ina Muuse Biixi oo hadday ku dhammaatay waxaad adiga warwareegtaba Soomaalinimada waa u jeednaa. Muuse Biixi wuxuu ku wada wadanka Soomaaliya, wuxuu ku wada waa loo jeedaa, dadkiisana afduub buu ku haystaa, afduubkaasna waxaa ka
Waa gartay, Doctor Qaasim.
Aad iyo aad, Maxamed.
Doctor Qaasim, maadaama aad tahay nin maxalla siyaasi, ikhtilaaf siyaasiya ku takhasusay, khilaafkan Kenya maanta dan ma ugu jirtaa in maanta xiriirka loo gooyo, maadaama aan ogsoonnahay shaqaalaha ugu badan ee hay-adaha UN-ta ee Soomaaliya ka shaqeeya, waqooyi ilaa iyo koonfur ka shaqeeya, inay Kenyaan yihiin, hadday WHO ahaan lahayd, WFP, CARE, hay-adaha oo dhan, ilaa xitaa kuugta maqaaxyaha hoteelada waaweyn ee Xamar ka shaqeeya inay Kenyaan yihiin. Kenya maanta dan ma ugu jirtaa in ay maanta xiriirka Soomaaliya iyada la gooyo? Dan ma ugu jirtaa dhaqaalaha ugu fara badanna ka soo gelaya?
Weyn oo aad weyn baa noogu jirta Soomaaliya inay Kenya xayirka u jarto, waayo waa dadkii habadeeni,
waa dadka hay-adaha dastuuriga ah waddanka u yaal xoog ku haystay, waa nimankii maaragtay hay-adaha khayriga xoog ku haystay, safaaradaha xoog ku haystay. Hadda weliba waxaa noo dheer, waxaa welwel soo galay nimankii safaaradaha beesha lixaad la jiray oo deganaa jira Xalane. Welwel baa soo galay, ayaga qudhoodii ma duuli karaan, mana soo duuli karaan. Waxay kala wadeen waa u dhammaatay. Sidaa xataa beesha lixaad ay qoorta looga istaagay nimanka caddaanka ahaa wax kala shaandheen jiray, lacagaha hoos ku soo gelin jiray, kulli siday ugu dhammaatay. Mar haddii dayaaradihii la joojiyo, guri waad ogtahay Nairobi ay u hooyin jireen, safaaradaha Nairobi ay u hooyin jireen. Inay waddanka dhisaan, amni dhisaan, wax walba keenaan oo dayaarado oo ilaaliya nabadda keenaan oo kaamirooyin keenaan ma ogola. In waddanka qasnaaday rabaan nimankan oo maaragtay isku sheega soomaalinimada oo ay dhahayaan midowga madaxweyneyaashaan nahay, kuwa hataa garab ku siiya. Waxaan maqlay intay intana tagaan warqadaha ay aqriyaanba madaxweynaha u aqriyaan, ayagaa u dhiibaa la yidhi nimanka beesha lixaad oo Xalana degan. Marka ayaga naftirkooda kadabkooda go'ay, dad badan baa kadabkooda go'ay, dad badan baa maanta waxyaabaha dhacay waa wax Ilaahay minallaahi weeyaan. Sidii Nebi Moxamed looga dhigay dagaalkii 200 sano oo socday gogoldhig looga dhigay diinta Nebi Moxamed, ayay maanta gogoldhig u noqotay Kenya iyo gooyitaankeedii iyo dayaaradaha laga jarayo. Gogoldhig dowladnimadeedii, madax banaanadeennii gogoldhig bay u tahay. Ninkii soomaalinimo garanayo, ninkii wadaniyad ku jirta, ninkii diin Islaam haysto, war diin siday gabadha iga horeysayba sheegtay, diintaadu waxay ku badbaadaysaa inaad dalkaaga ilaashatid. Dalkaan siday gabadha sheegtay, shiica la soo geliyay maanta lagula bilaabay.
Dhib badan weli gaaladu way ka dhib badan tahay.
Gaale waxba laguma shiicadu sunniyiintu way laayaan. Maanta shiica waddanka ka hadlayso, nin Soomaaliyaad arkaysaa shiica oo hataa ma yaqaan diinta shiica, wuu iska qaata keliya, hataa cilmi uma laha, asagii hadda raadinaya. Waxyaabahaasna waxa keenay waa soomaalinimadii oo laga tagay, faraq faraq iyo ahlul hebel iyo ahlu sunno aan jirin naftirkeeda. Ahlu sunnada xaqiiqada maaha waxaan oo hogaaminaya reer maaragtay reer maxay ahayd Maxamed Sheekh Shaakir waxaa hogaaminaya ahlu sunnanimo ma aha. Ahlu sunnanimo oo dowladnimo la dhisaya diidaysa, ahlu sunnimo oo midnimo diidaysa, ahlu sunno oo meel goosanaysa, ahlu sunno oo sida shiicadii oo kale iyadana ay rabto kursi iyo waxyaabo kale. Ahlu sunna taa ma ahlu sunnayaashii rasmiga
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay baa ku mahadsan. Doctor Qaasim, waxaan maqlaynaa wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, taageerayaasha Uhuru Kenyatta ee Hotel Jazeera inay qabanqaabanayaan mudaharaadyo lagu taageerayo Kenya. Sidaad u aragta, maxaa adinka xaggiina idin qorshaysan maadaama tihiin xogaga wadaniyiinta ah ee dalkooda difaacanaya?
Xoogaga wadaniyiintu waxay ballan qaadeen inay ka hortagaan. Aniga kula hadlaya magaalada Muqdisho ayaan joogaa. Xoogaga wadaniyiintu waxay
Inay ka hortagaan wixii dhimashaha ka dhacane waxaa mas-uul ka ah reer Jaziira, Hotel Jaziira ayagaa mas-uul ka noqonayo. Mana loo ogolaanin mudaaharaadka, qalad weeye. Dowladda waxaan ogeyn lama samayn karo. Waxay iska dhigeen dowlad gaar ahay samaysteen. Dadkan waa dad xadgudub sharciga ku xadgudbay. Soomaalinimo ayaa loo furayaa maahane. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xaq u leeyahay dadkan inuu soo qabqabto, dadkan inuu xiro, laakiin qabyaaladii dadka ku weyn, qabyaaladna meel kuma geyso. Soomaalidii qarannimadii bay ogaatay. Waxaan ku hayaa hadday ku soo baxaan oo Hotel Jaziira ay soo dhaafaan ama tilaabad ay soo qaadaan, tilaabad oo toodii ka weyn baa lagu qaadaya. Xoogaga wadaniyiinta waxay diyaar garoobeen hadday ayaga hub wataan in hub laga hortago, hadday mudaaharaad rabshado wataana la rabsheeyo oo si toos ah loo celiyo. Laakiin waxaan maqlay dowladda raali kama aha. Waxaan dowladda raali ka haynay inay samayn doonaan u malayn maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Qaasim. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim. Sheekheena buu ahaa Sheekh Qaasim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa kuwa taageersan Muuse Shaani taageersan ee ka daba qaylinaya Muuse waa la casuuma, diyaarad buu Hargeysa kaga baxay, civil aviationka Soomaaliya oo raalli ka uu ka baxay. Bal caawa hadduu madaxweyne idin yahay, bal diyaarad direct Nairobi to Hargeysaha ku yimaado. Intaasaan leeyahay.
Direct to Kenya, Hargeysa to Nairobi ha ku yimaado. Waa qabti baa ku dhacday saaxiibka Muuse bal Handaraab, qabti baa ku dhacday. Ha soo taariibo, Uganda ha soo maro, dabadeed Etoobiya ha soo maro, dabadeed ha soo aado, maxay ahayto, Hargeysa saa hoga soo dego. War been baa laisu sheegaya, war been baa. War dowladdan baa amniga dalkan hawo iyo cir iyo dhulba mas-uulka ah. Laba dowladood baa loo wada hadlaya. Cayayaanka iyo dadka jermiska ah ee waxaa ku dhex noolaana wakhtigoodii waa dhammaaday. Sheekadaas enough is enough, waa dhammaatay. Caawa Muuse Handaraab meesha uu soo mari lahaa baa la rabaa. Inteen aadnaa meel Allah, inteen aadnaa meel Allah. Diyaaradda caawa oo Hargeysa kaga soo laabanaya, Uhuru waa la kulmay, Raila Odinga waa wada hadleen, ganacsatadii Miro waa wada hadleen, way wada fadhiisteen, ayadoo lagu xadgudbayo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Xaggee la soo maraa marka? Meeshii la soo mari lahaa haddii uu caawa intuu Hargeysa ka soo Nairobi ka soo duulo, direct to Hargeysa u yimaado, salaanaan u saarayna. Waxaan leenahay madaxweyne jiro oo dowladeed oo sharaf leh oo cizo leh oo bahalkii ah ayaynu leenahay. Laakiin waxa intaa ka dheeri ah, Luja way nagu soo celisay iyadoo maadaama ay dadka xoogga wadaniinta ka mid tahay, waa lagu soo qabanaya. Maadaama ay xoogga wadaniinta ka mid tahay, waa la soo qabanaya. Marka Heego caawa gabolkeedii baa dhacay, haraagii Tigreega gabolkoodii baa dhacay, Heego gabolkeedii baa dhacay, Goronyoy gabolka u dhac. Axmed Madoobe asaga doon buu Laamu ka soo raacayaa, uu Kismaayo ku imaanayaa, laakiin abtiga Muuse Handaraab xagguu soo marayaa? Wey waa lasu bereerayaa caawa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Waxaan ku leeyahay farxad iyo baraare iyo bashbash iyo waxaan ku noolnahay maanta uma malayn kar sidaan ku leeyahay.
Ku soco. Waa wax badan baad dhihi jirta dowladda may Kenya xiriirka u goyso, may waxaan la hadasho maanta la sameeya. Ku soco Marwaluuja, ku soco Marwaluuja.
War waxaan ku leeyahay, Maxamedow, xalay markaan ku lahaa waxbaa jira, elele waxbaa jira. Horta wixii jira waa soo baxeen oo waa taasa. Markaan ku leeyahay war anigu waxaan ka soo jeedaa qola socotadaan ka soo jeeda aan ku lahaa, horta rabbigii weynaayo waaxidka ahaa waa aqbalayo, aqbalkana rabbi baa iskale, ducadana annakaa iskale. Intaas waxaa ii dheer, ninkii hadda hadlaayey oo Somalilaanka ahaa oo adoo Mareexaan ahoo ka yimid, maxaa la yidhaha, Caabud Waaq ka yimidda ku hayay, waxa uu moog yahay 40kii sano ugu dambe, 60kii sano ugu dambeysay, 30 hadda iyo 30 tagtay, waa imise, 60kii sano ugu dambeysay Mareexaanba dalka inuu taliyo. Horta kaasi moog yahay. Waa warma jira mooga dhalada wiskigaa iska dhex arkay. Hase ahaatee waxaan kuu sheegayaa, Allahu mustacaan, ninka la yidhaaho iisa in Biixi ma ahan, maxaa la yidhahdaa, inuu na kala gooyo ma aha, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inuu u horseedo waxaan weligeed loo horseedo, uu ku raaco nimanka caada qaatayaasha ah ee ama koonfur ha joogeen ama, maxaa la yidhahdaa, Puntland ha joogeen, isku bahaysaday inay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba la degaan, inuu asna ku daydo oo Kenyaati aqoonsado waa nasiib darro. Balse waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa reabtigay, xaggee ka soo baxaya odaygii kharaabka ahaa ee Muuse Handaraab ahaa? Bal halkuu ka soo baxi lahaa, ma dameeray u dirayaan, ma awr bay u dirayaan, ma farday u dirayaan? Xaggee ka soo bixinayaan reabtigay, maxaa la yidhahdaa, Muuse Handaraab?
Ku raaxayso, ku soco Marwaluuja, ku soco.
Waxaan marka aan leeyahay, horta Guul iyo gobonimo.
Qabti baa ku dhacday.
Soomaaliya way guulaysatay, Soomaaliya way israacday, wax badan bay colaadiina ka dhexaysay, wax badan baynu qabiil isu dirirnay, wax badan baynu qaxnay. Guryaha maanta Kenya ka taagan ee xaaraanta markii horena lagu dhisay, bililqadii dadku ka soo qaxeen la keenay, markii dambena dhiiggii Soomaalida lagu dhistay, inay burburto oo dhammaato Soomaali weyn oo dhan baa raalli ka ah. Waa inay degtaa Kenya. Kenya isni waa inay dhulka gashaa, waa inaan shilin laga soo qaadin, waa in jokoraaga Soomaalida iyo jokoraaga Kenyaatiga ee joogahay ay biliqaystaan. Annagu ciidankayaa gabdhaha iyagaa Kenya ku filan oo wallaahi oo bilaahi raggu gadaal bay si soconayaan, biyahay naga daba qaadayaan. Haddaysan, maxaa la yidhaha, Kenya wax badan bay na dishay, wax badan bay gaalshira nagu gurtay, wax badan bay leeta beerta na tiri, wax badan bay dalkayagii biliqaysatay.
Fanaanada qarniga, Raxmanuur, soo dhawow.
Haddaysan ka shallaayin, haddaysan ka shallaayin oo ilaahu maxaad Kenya iiga dhigtay aysan oranin, Soomaaliba nalama yidhaaho, Soomaaliba nalama yidhaahdo. Kaayaga Etoobiya jooga iyo kaayaga iyo America jooga iyo kaayaga Carab jooga, waad maqlaysaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, dal baad leedihiin.
Dalkiinniina Kenya maanta rabta inay dhacdo, baddii dhacdo, berigii dhacdo, maatidii layso. U kaca dalkiina, dhallinyaradu dalkooda ha u kaceen. Waxaa lagu xoreeyey oo Ingiriis looga xoreeyey oo Talyaani looga xoreeyey, gamuun iyo qaaso iyo dhagax baa looga xoreeyey. Waxaan la digayaa Soomaalida Kenya ku nool, NFD iyo Gaariso ku nool, haddaad hanti ku leedihiin soo dhowaada, isli u soo dhowaada. Guryaha ay nimanka burcadkaa dhisteen nin walba geedka ka qabsado ha biliqaystay. Annaga shalay naga soo biliqaysteen, annagay hantidayadii iyo lacagtayadii Kenya geeyeen, annagay dadkayagii oo dhan waxay rabaan inay u xaraashaan 3 iyo 4 iyo 5 guri oo ay leeyihiin, inay noo midiidin nooga dhigaan, inay Kenya lugunta nooga istaagto. Waxaa hadda ka hor dhacay Soomaaliya, waxaa hadda ka hor dhacday dowladdii Xasan Sheikh ina Cabdirashiid oo maxaa ra-iisul wasaare ah iyo xildhibaanadii Soomaaliyeed oo maanta qaarkood qabqabuuraha ku jiraan inay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa kama baxaysaan Kenya airportkeeda, kama baxaysaan, ee 28 saacadood ay ku xirnaayeen. Waana xildhibaano, waana ra-iisul wasaare in Cabdirashiid baa joogay, markhaati bay leedahay. Halkaasaynu ka gaarnay dadnimo xumo iyo damiir xumo iyo Soomaali xumo, halkaasayna dhigtay meesha. Marka Kenya maanta ayna kusoo digdig digdig leedahay oo ay rabto inay maxaa la yidhaahdaye maad iyo nool iyo si walba inoo disho, oo ay si walba inoo dishay, oo carruurteennii gumaaday, oo qaarkood gaarshira ku dhinteen, oo qaarkeed xabis ku dhinteen, oo qaarkeed qaxood ku dhinteen. Hadday maanta ay rabto baddiina inay qaadato, berigiina ay qaadato, nolosha kale aad sugaysaan anigu ma garanayo. Intaas waa iga taas. Waxaan leeyahay nimanka la gaba jooga reer gadoodow, waxaan idiin sheegayaa habeen iyo maalin yuuc looma baahna. Inaan Farmaajo wuxuu ina kala idinku iniin reebtay ma jirto. Hadday hab tahay, hadday rasaas tahay, hadday xoog tahay, hadday xeelo tahay, hadday kharash tahay, wuu idin duldhigay. Haddaad rabteen fronta of inuu maxaa yimaado, madaxweynuhu yimaadana idiin imaan maayo. Dad iyo dunyaba agtiina lagu soo shubay. Maalin walbana maatidiinii iyo naagihiinii iyo caruurihiinii iyo dukaanadiinii iyo hantidiinii baa la burburinaya, kee burburinaysaa. Cidda aad sugaysaan ood xoog ka sugaysaan ma ninka la yidhaahdo Dani Calooley oo maxaa la yidhaahdaaye halkaas yiri ha laga soo bixiyo Kenya ayaad sugaysaan oo naf ka sugaysiin? War waxaad sugayseen reer gadodow ma noo sheegi kartaan? Waxaan idiin sheegay cidi idiima maqla, ceelna idiima qoodna. Farmaajona intii tabartiisa in duldhig. Haddaad wax taraysaan oo iska kicinaysaan, dhiig isu yeela. Habrahan maalin walba gacmaha laga jarayo, carruurtaan maalin walba la laynayo, diyaaradaha kan diyaaradda bana laydinku soo garaaci maayo. 1000 wiil oo Soomaaliya maanta biloota ah, 1000 wiil oo Soomaaliya ayaa soo qalin jabisay oo bilootayaala.
Allahu akbar.
Ogaada, ogaada taas. Ku seexda, ku toosa diyaarad inaysan soo qaadi karin Kenya. Ku seexda caawa aeroboortka Muqdisho taagan. Waxay idiin sheegay 8 12 baa diyaaradood oo kuwii dagaalka ah oo ay Kenya hadday soo qaaday Nairobi gudaheeda ku baaba'ayaan ayaa maanta Muqdisho dhex fadhiya. Waxaad yeelaysaan reer gadoodow, dadnimo xumada iska daaya oo fulaynimada iska daaya oo Maxamed Cabdifarmaajo idiin rar oo hub idiin rar oo gorgor idiin keen oo qolad maxaa la yidhahdaa shabeel idiin keen oo libaaxyo idiin keen oo shimbirihii idiin keen. War waxaad ka sugaysaan oo maalin walba laydiin rusheynaya oo maatidiina iyo carruurtiina loo qixinaya reer gadoodow ma sheegi kartaan ood la nuuc leedihiin miidiya? War miidiyaa nuuc dambe kama maqli karno.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, guulayso. Aad baad umahadsantahay, guulayso.
wax alla wixii xoog ahaa idinkaa haysatiin.
Guulayso.
Intaas waxaan leeyahay reer gadood, inta reer gadoodkaan ku leeyahay anigu halkaa jooga, anigu ma garanayo nimankaan meeshay ka yimid, milaa Oromo weeyaan, ma ogolaynayo nimankaan Daaroodba inay yihiin. Anigu garan maayo Maraxaankan kala degan inay yihiinba garan maayo. War maxay tahay furaynimada intaa tira leh? War maxay tahay waxaad u dulqaadanaysiin? War maxaa la yidhahdaa tabar iyo xoog iyo xoog iyo hubbaad ku haysataan ood sugaysaan? Annagu ma garanayno. Waa wareey, carruur baa gacan la gooy, maxay baa laleeyahay, waxbaa lala bariqay, waxbaa diyaaradda lagu soo qaxday diyaaradda.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, teleefonka aad naga daawanaysa demi, teleefonka aad naga daawanaysa, bilaahi calaykum iyo wax kala demi. Seed u aragtaa?
Maxamed.
Seed waa tuma magacaaga halkaad Magacaaga halkaad naga soo wacayso.
Maxamed.
Caawa ninkii Muuse Handaraab ahaa inuu go'doon
Maxamed, salaamu calaykum.
Maxamed, salaamu calaykum. Waxaan joogaa Norway, waa Khadre Cismaan Faarax, ma garat?
Qadra, soo dhawow walaashay, soo dhawow. Cismaan Faarax, soo dhawow. Seed u aragtaa caawa Muuse Handaraab inuu go'doon ku yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, uusan ka soo bixi karin direct Nairobi to Hargeysa, iyo xiriirka Kenya loo jaray?
Wallaahi horta waxaan u arkaa anigu maba daneeyaba dadkaas Soomaali diidka ah. Horta waa qodobka ugu horeeya. Waxaan ku faraxsanahay caawa in ay dowladii Soomaaliya ay gaarto go-aankii ugu fiicnaa oona ka sugayna dhowr bilood, ma garatay?
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya waa israacday. Ka naxoo nafta waa, ka naxoo nafta waa. Soomaaliya maanta way ka baxday waktigii wax loo yeerin jiray, way ka baxday gumaysigii, way ka baxday. Inta yar caado qaatayaasha ah ma dhama 200 oo nin, ma dhama 200 oo nin, ma dhama macal habrahooda aan gurguuro karin oo le madaxtooyadaan gelaynaa, ma dhama, ma garatay? Marka iyagana insha Allahu bismillaahi kariim waa loo soo kadheeraynayaa oo waxa ay rabaan baa macnaha la diidan yahay inay dhahaan qabiil baa naho oo kanaa naho, waa la diidan yahay maogay. Wan hal sac kuma qaadanayso in laga qabto. Laakiin waa ku faraxsanahay siyaasadda ka socota waddanka Kenyana, waa ku faraxsanahay galabta in la cunuqabateeyey waddankana 7 maalin ay kaga baxay. Sama doonayna Kenya xaarkooda iyo qurunkooda iyo dhiiqadooda ha ku noqdeen, Soomaalida wax ku ahaayeen. Dadka gadadeganna ma aha Daarood keliya, mana aha Mareexaan keliya, waa Soomaali weyn. Qabiil kastay leeyihiin, jareer iyo jilec bay leeyihiin. Waxaan leeyahay dagaalama, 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 dagaalama. Awalba cadowga idinku soo duuli jiray waddankiina idinka ka kacsan jiray, haddana iska celiya Kenya, xuduudda dhaafsiiya. Waxaan leeyahay diyaaradaha duqeynaya 1000 wiil oo bayloodyaa lasoo tababaray, insha Allah bismillahi kan diyaaradaha kasoo kacaya Kenya oo ay ku duqeynayso insha kuwaasaan insha Allah intay baarashuud ku duulaan baan ku raje weyna inay tay wataan bayloodka, intay toorey geliyaan ay taa ku dagaalamaan, tay iyaga wataan baa lagu dilayaa insha Allah. Taasaan jecelaha.
Maasha Allah. Si aad u aragtaa Muuse Handaraab inuu soo bixi waayey oo caawa diyaarad dambe oo soo qaaday si jiro go'doon uu yahay caawa, ilan afkeedii bay haysan weydey, caawa inuu go'doon yahay, siaad u aragtaa?
Wallaahi waa ku faraxsanahay. Muuse Handaraab waxba ma hayo, waxba ma hayo, nafla caarig weeyaan, waxba ma hayo. Soomaali lama kala goyn karo. Muuse Handaraab Soomaali ma kala goyn karto, mana matelo dadka uu la joogo. Dad Soomaalida jecel weeyaan oo lagu haysto qasa, ma garat?
Sax, keligood maahan.
Marka insha Allah Bismillaahi kariim, Soomaaliya guul.
kuwa keligood maahan. Guul. Aad baad umahadsan tahay Qadray, aad baan kuu salaamayna walaashii. Guulayso, guulayso, aad baad umahadsan tahay.
Waaye Maxamed Cali, salaamu calaykum. Halgamaa weyn baa tahay, waa waktigaana ku xusi doonayo taariikhda insha Allah. Halgamaa weyn baa tahay, alla garabkaaga Allaha galo.
Aamiin walaal, insha Allah, Allah ku barakeeyo, aamiin. Marwa Luja, xagee aadday Luja? Luja xagee aaday? Canab Abuukar Ifai oo caawa dhan nagu soo celcelinaysay, lagama tegi karo, waa muqadas in lasoo qabto. Ifai waa muqadas waaye, waa halgamayaasha, waa ciidamada ugu dambeeyey ee wax badan bay aamusnayd, wax badan baa ciil hayey Ifai, wax badan baa ciil hayey Ifai, wax badan baa ciil hayey, wax badan bay jajubnayd Ifai. Caawa ninkii odaga ahaa Ifai.
Hambalyo war Maxamed, hambalyo, hambalyo. Anigu hadda caawa waa iska istiraaxaya, hambalyaan ku jiraa, damaashaad baan ku jiraa, hambalyaan ku leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaanteen hambalyo. Amxaaradu waxay dhihi jirtay inkuwaa dharasaaju, maalin wanaagsan, bagaan u soo gaarnay, bagaa Ilaahay noo soo gaarsiiyey, waa maalin qiimo badan. Tigreega markay maaragtay maalinta gambohayaadka ay dalka qabsadeen ba waxay leeyihin ilay baana baray inkuwaa dharasaaju, markaas waxaa leeyahay inkuwaa abra dharas. Ilaahay bagaan u soo gaarnay maanta oo kale, taariikhdan maanta oo kale, qofkaa geesigaan oo kale maanta dalkeenni badbaadin kara Ilaahana soo gaarsiiye. Ku soco.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waxaan kuu sheegayaa maanta intaad energy bixisay, intaad wakti bixisay, intaad dagaal gashay, intaad harjag gashay, kuwa duurka ku jira iyo adiga seen baa tihiin. Waxa uun u dheer ayaga, adigaba winter baa kuu soo dheero, gaarigii qabow badan oo mar walbaba maxay ahayd nooc walba kuu soo mara. Hambalyaan horta adiga gooni kuu leeyahay, Soomaali Maxamed oo dhanna hambalyaan leeyahaa. Waxaana u mahad celinhayaa kolka ugu horeysa Alla subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta badan, waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraheena qaranka, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga baarlamaanka dhan baan ugu mahad celinaya, waxaan u mahad celinayaa wasiirada dhan, waxaan u mahad celinaynaa, waxaan u mahad celinhayaa maaragtay dhammaantood dowladda Soomaaliya oo dhan.
Waxaan u mahadcelinhayaa oo 100% with love my heart ugu mahadcelinayaana ciidankeenna qalabka sido oon leeyahay guulaysta meelaad joogtaanba. Walaalo aan daalin, qabowna daarin, gacantoodana guusha ay ku jirto Allah idinka dhigo. Intaa markaan uga baxo, Maxamedow, hambalyo. Waxa weeye Muuse Shaani, waxaan leeyahay qabti baa kugu dhacday. Magafayaasha caawa wacwaco meeshay kusoo marin lahaayeen. Caawa waxaan u dirayaa fariin ah: meeshaad mari lahayd aday kuu taallaa. Aniga kolley Faadmo Wadani haddaan ahayna, waxa weeye waa lagu digtaa nin hadduu kuu darnaan jiray. Kii asagoo joogo Puntland oo shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badnaa oo dahabka ahaa gumaystay, madaxa ka garaacay, maxaan ku rahdaa, intuu halkaa caasha ah xoqday, wuxuu yidhi oday maanta hadlayo, oday dhaqameed ah, midkii wuxuu yidhi midkii giirka weynaa buu yidhi, sidii dibigii hebel ahaa, kii giirka weynaa waxaan u farhayaa buu yidhi, kii giirka weynaa oo marna halkaa qadaadka xoqan haye, marna dhuunta halkaa xoqan haye, waxaan u farhayaa adeer, adeer kugu cakiran tahay, adayna kaa shidan tahay, ka naxow nafta waabaan leeyahay. Geda ka soo baxa ciidankaad lahayde. Maanta waxaa marahayo diyaaradaha korkeeda, Gado hoosteedana waxaa marahaya kuwa aan diyaaraduhu karin. Adeer, aday kaa shidan tahay, adaana next ah, adaa lagu xoraynayaa, adaan kaa xoraynayaa. Shacabka sharaftada badan leh oo qiimaha badan oo reer Puntland waxaan leeyahay kacdoonkiina hoosta ka bilaaba, dhalinyarada is abaabula, ninkaa yuuna idin dagin, waa la qaban doonaa, si xunna waa loo qaban doonaa. Gadana maanta gacantay ku jirtaa. Uhurow Kenyatta uraya badhaadhana halkan waxaan oga farhayaa, adeer, meeshaad ku gaban lahayd aday ku jirtaa. Daartii dalabta lahayd baan rabnaa berri inaan kasoo qadayno. Berri daartii dalabta lahayd inaan kasoo qadayno ayaan rabaa, baan rabnaa next week insha Allah araxmaan. Waadna ogtaha raggaad ku taataabatay. Waxa weeye ya libaax kaa hurdaa la yidhi sankiisa la iskuma taabto, sayntiisana laguma istaago. Libaax kaa hurday baad sayntiisa iyo sankiisa isku taabata. Aad baan kugu mahad celinayaa maanta. Waxaa weeye hambalyaan ku leeyahay horta marka ugu hore, because energygaad bixisay anaa og, anaa markhaati kaaga ah. Halkaana maanta waxaan rabaa inaan ka salaamo shacabka Soomaaliyeed oo halyeeyada ah oo meeshaan ka buuxa, kuwa hadlay iyo kuwa aan hadlinbo, kuwa naftooda guuxayso, kuwa gacanta ka hadlayana hambalyaan idin leeyahay. Wax badan baad, maxaan ku rahdaa, dhiigu nagu karnaa, waa shaqaysan weynay, carruurtana waa teekargaran weynay, adduunka dhagi maarata waa enjoy garan weynay. Waxa weeye ragga qabowga joogo oo baabuurta frontiga ku jiro, wallahi telefoonada uga jirnaa, kii dambe mahana kan kalaan ku boodaynaa, waan ina jirnaa baan leeyahay. Guulaysta, gacantiina guul baan leeyahay, gadaashiina guul baan leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Reegadana waxaan leeyahay, reergado waxaan u farahayaa, waxaan reergado u farahayaa 15 jirkiina toogashuu Kenya ugu xukunaa. Ninka qori qaadi karo 15 jirka ah, meesha askarta laga qorahaya taga, iski iyo maxaan ku rahaa hubkii iyo tababarkii iska soo dhisa. Hadda nin walba oo qori qaadi karo maanta reegada ah, maanta mediaha wuu ku xiran yahay. Maxamedow, waa kugu xiran yihiin, berri bay ku dhegeysanayaan, macaa way wada dhegeysan doonaan iyaga dhan. Waxaan halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dhalinyarada reergado, gabdho iyo wiilalbo, adeer, meesha layska xaadirin hayo maaragtay oo ciidanka laga qoranayo isqora. Waxa weeye hadda waa inaad macalimo, maxaan ku rahdaa, wada tagtaan baabuurta, waa inaad dabada wada qabsataan, waa inaad gobolka iyo tuulada iyo maxaan ku rahaa meeshaad joogtaan, askari kasta meeshuu maraya aniga ee qor waa inaad tidhaahdo. Horey waa inaad dagaalka u gashaa. Xabad sida loo rido waa taqaanaan, xabadka inkagama dhacdo, futadana inkagama dhacdo. Waa la ogyahay raggeena futada uga dhicin xabadda. Waxaa maanta inta lagu soo duulayna waa idinka. Maanta dawlad maadaama dawlad haysataan, reegado waxaan leeyahay gacanta isqabsada, ciidamana qorta, ciidan xoog le, xoog le, xoog le waa inaad qorataan. Markay ugu yaraato 20,000 waa inay kasoo dhex baxdo. Intaasaan reegado u farhayaa. Soomaali Maxamed meel walbay joogtana hambalyaan u dirayaa maanta. Intaasaan Maxamed ooga baxayaa maanta. Aad baan u faraxsana wallaahi, maanta maba la koobi karo. Waxaan caawa wuxuu yidhi Farmaajo ii geeya, maxaa dareemaysa? Waa caawa inaan dhashay baan dareemaya, wallahi caawa inaan dhashay ayaan dareemaya.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye hooyo, Allah ku barakeeye. Faadimo Wadani, Faadimo Wadani, waad u jeedaan caawa halgan dheer bay soo gashay, may seexan, oo hooyo Soomaaliyeed. Halgan dheer bay ku jirtay, muddo ku soo jirtay. Ilaahay baa ku mahadsan caawo kale ina soo gaarsiiyey, inay caawo kale aynu gaarnaa. Bagaynu u soo gaarnay caawo kale, waxaynu ku soo gaarnay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah Mid dalka iyo dadka u turayso. Waxaan leenahay bagaynu u soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ina soo gaarsiiyey, ayaa he Ilaahay ka sukow ina soo gaarsiiyey, bagayna u soo gaarnay mudane. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalay, soo qabaad ku haysay, waa ku soo qabtay. Hadal, Canab Maxamed Abuukar.
Ha, Maxamed Cali, ii waran, see tahay?
Aad baan u fiicannahay. Barnaamijka toos ugu jirta ee ma hadli kartaa mise waa kaa baxnaa?
Waa hadli karaa. Barnaamijka caawa waa ku raaxaysanaynaa, waa ku raaxaysanaynaa.
Ku soco.
Hambalyaan leenahay Federaalka ah waxa ay samaysay tallaabadii ugu fiicneed oo ku farxa caaway samaysay.
Ku soco.
Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah oo dhowr iyo toban sano la duqeynayay oo xoolahooda la dhameynayay, oo aniga familkaygaa degan, aniga Garbahaarey ilaa Tumaala Badan ilaa Luuq ilaa Buulo Xaawo ilaa Burguduud ilaa Ceelwaaq ilaa Ceelguduud, maalin kasta baroortooda iyo bo-ooda iyo balambalkooda afartan sacna loo soo sheegayaa. Waxaan ka baryaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaana ku faraxsanahay caawa tallaabadaas ay gaartay dowladdu. Waxaan ku faraxsanahay Muuse Handaraab inuu caawa go'doon yahay, laakiin de maxay iigu taallaa de Jabuuti intuu diyaarad intuu qaato Jabuuti ka degaya ama Dubay ka degayahay, maxay iigu taallaa? Laakiin hangaraaro laguma dhintiyaan leeyahay. Soomaalidaa ka waa israacday maanta, ma garat?
Ma sha Allah. Handaraab caawa waa go'doon. Diyaarad direct to Hargeysa, Hargeysa iyo Nairobi ka dhex mari karta ma jirto caawa. Meeshuu go'doon ku yahay waa inuu Mooyaale maraa, dabadeed Mooyaale bas looga qaada, la geeyaa Shashamane, Armaaminji, meesha la Naasareed, Addis Ababa, kabacdina diyaarad laga saar. Hadduu rabo ninka la yihahdo maxay hayto, maadaama uu isbahaysiga Geeska Afrika ka mid yahay, Abiy Axmed uu diidi karaa. Marka waa
Maxaa dhacay Nairobi Jabuuti? Nairobi Jabuuti ma furna?
Waa furantaa Nairobi Jabuuti. Jabuuti way la shaqaysaa, cadowgay la shaqaysaa, laakiin ayada lafteeda amar baa la siinaya.
Saasuu raacaya dadka ku annaga waxaana burburiyey waa Jabuuti iyo Kenya, waxaana burburiyey waa Jabuuti iyo Kenya iyo Ethiopia, ma fahantay?
Sax.
Ilaa waana la fahmay hadda. Soomaalina way israacday. Soomaalida qabiilka waa ka baxay, in yar baa jiran, inta yarna Allah caafiyaan leenahay. Ilaahay ma caafiye, Allaha ku dilo, Allaha kow ka siiyaan leenahay inta cudurka qabta oo 91, 91-ka micid caana maashaa jirta. Qof caana maasho oo caana ka dherga meeshaan ma jiro. Naag walba waa gablantay. Waxa ba'ayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Gacanta ha isqabsadeen, gacanta ha isqabsadeen. Soomaaliya waa israacday. Kenyaatiga xunkana la iska celiyo. Annaga Yurub baa joogna, waa soo baxayna, waa dagaalamayna. Geedba geed baan u aqaanaa geda, geedba geed tuutaha inta gashada, wallaahi oo bilaahi oo taleeban buuraha korkooda iyo Humbaale iyo Burguduud iyo Ceel Waaq iyo Ceel Guduud basaa ugu lugaynaya aabahood iyo eelkooda.
Oo walaalay, kaalay, adigoo gabar Sool iyo Sanaag ka yimid, Sool ka yimid, Sanaag ka yimid, see u baratay?
Waxaan ku bartay aniga carruurtaydaa reegadaa, carruurtaydaa reegadaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jooga maalin walba iyo dadkoodaa la baabi'iya maalin walba. Halkaasaan biilka ka dhiiba oo geela ka gadaa, arag ka gadaa.
Alla yaa cizig.
Annagaa Nool waa dhimana Kenya. Haddaan nin addoona kunta ku fadhiisto dhiiggiisa shaqo xataa, wallaahi inaan carada iga da'aynin, wallaahi waa
Marka waxaad leedahay Kenya ciil baad u qabtaa, ciilka aniga iyo adiga iyo Faadimo Wadani iyo halkaa nagu hayo.
Lugtaan xaafadda Dhabad, xaafadda Dhabad waa xuduudda Mandheero waaye. Lugtaan ka bilaabo, wallaahi waxaan ku tegayaa Nairobi inaanan geed to geed baanu aqaanaa, geed to geed. Kenya maxay yihiin? Dad ka daran baan ka saaray Gedo, dad ka daran baan mindi iyo toorey kaga saarnay annaga. Waxay sheegaysa mala Kenyaati gafur weyne.
Alla yaa cisig, booran gaala madow iyo gaala caddaan.
Ilaa Baar Dheer dadka xoreeyaa ku jira. Aniga Baar Dheer lugtaan ka bilaabaan, Baar Dheer ku tegay aan lugtaan.
Waa waray, waa halgamaa, waa darwiisad, maasha Allah. Marka waxaad leedahay annagu nacnac waa dhammaatay, saakana waxaad leedahay dal xor ah.
Nacnac waa dhamaatay.
Taageerayaashii Canabay.
Nacnac waa dhamaatay wallaahi. Wallaahi, ninba ninkuyuu tegaya, nin walba ninkuyuu adoona Kenya kuwa saraha dhaadheerna wallahi inay dhisnaanaynin, wallahi inaysan dhisnaanaynin, wallahi.
Canabay, taageerayaashii Uhuru Kenyatta ee Hotel Jazeera waxay qabanqaabinayaan baa la yidhi mudaharaad lagu taageeraya Kenya loogana soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Si aad u aragtaa?
War waxaas been, waxaas way dhamaatay. Xamar waxaas way dhamaatay. Xamar 5000 oo nin oo ciidana caawa lagu daadiyay, habar isdhaqaajin kartaa ma jirta. Hadduu beri mudaaharaad dhaco, garka biyo igaga xiir, biyo beri subax hadduu mudaaharaad baa sheegaysaa hadday habari qaaq tiraahdo Xamar. War Soomaaliya waa israacday. 13 nin Xamar uma dowladda uma xayirnaanayso.
Aad iyo aad. Shifa Nuur, walaal soo wac.
13 nin oo Puntland joogta iyo 13 nin oo jasiirad degan iyo 13 nin oo Kismaayo joogta, Soomaaliya uma xayirnaanayso. Soomaaliya waa socotay, horey u socotay Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Canabay. Guulayso, guulayso. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baqaysaa shacbiga ee xaduudda degan? Shalayta waxaa la afduubay, shalay waxaa la afduubay 85 dhalinyaro ah oo da'dooda 15 ka yar tahay oo Kenya doonaysa inay ciidamayso. Maxaad ugu baaqaysaa dadka shacabka ee degaankaa degan?
Aniga waxaasoo dhan waa la socdaa. Cabdijanan baa qoraya ciidankaas, waanoo la socdaa aniga. Cabdijanan iyo niman badan oo magacyadooda halkaa ka sheegaynin, ma fahmaysaa, baa qoraya. Waana caadaqaate, waana dadka Kenyaatigu gatay, waa dadka la gatay, waa sida Axmed Madoobe kalo gadan waayo, laakiin waxay qaadayaan ba iska yar.
Aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, guulayso. Aad baad u mahadsan tahay, maama Saynab Cabdi Xasan. Aadan kuu salaamaya. Soo dhawow, hooyadii qaranka, soo dhawow. Halgan dheer baad kusoo jirtay. Muddaan soo halgamaynay, muddaynu baroranaynay, muddaa wahabna saarnaa, muddaan dowlad la'aan ahayn, muddaa dowlad inoo hadasho oo shacbiga sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaalisa aan la'ayn. Caawa Ilaahayna siiyey Madaxweyne Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, geesiga qarniga ee sharafta leh ummadda Soomaaliyeed, wasiirkeenna wasaaradda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Rag iskaashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Rag iskaashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Saakin rag baa inoo soo baxay: wasiirkeenna warfaafinta qiimaha badan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna, wasiirkeenna maaliyadda. Rag baa tashaday, wadaniyiin aho dalkan inay ayagu milkiyadeeda leeyihiin aaminsan. Ilaahay wuxuu ina soo gaarsiiyey caawa in caawa Axmed Madoobena doon laga soo saarayo Laamuna Raaxa, doon laga soo saarayo, Muusane Mooyaal lasoo marsinayo, Kenyana xiriirka loo jaray. Kenya nacnacdeedii waa dhammaatay. Sheeko waa lagu kala baxay, tan waa lagu kala adkaaday, siyaasaddii waa lagu kala adkaaday, afkaa laad la iskala dhacay. Ayaay, hooyadii qarniga, hooyadii qarniga, hooyadii qarniga, hooyadii qarniga, xildhibaanada dhaarta u dhiman tahay baana soo wacday. Xildhibaanada dhaarta u dhiman tahay na soo wacday. Xogaga wadaniyiintaana soo wacay. Assalaamu calaykum. Live aa lagu jiraa, live aa lagu jiraa, live aa lagu jiraa.
Live baa ku jirtaa.
Live aan ku jiraa. Seed u aragtaa in Kenya xiriirka loo gooyo caawa, Muuse saaxiibkaa uu go'doon ku yahay, Axmed Madoobe go'doon ku yahay, doomo iyo dabeero lagu soo saarayo? Ku soco.
Haye.
Aad iyo aad baan uga, aad iyo aad, aad iyo aad. Nabad iyo nolol. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waxaan marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho aan uga digayaa, waxaan uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, aan uga digayaa ee taageerayaasha Uhuru Kenyatta Hotel Jazeera,